Haddaan kuu sheego, kan waa 5000 markii xabo, kan waa 6000.
Sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa kusoo badanayay isticmaalka cirbadda ama kaniiniga tramadol, oo ah daawo loogu talagalay in loo adeegsado xanuun baabi'iye ahaan. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay u isticmaalaan inay ka dhigtaan maandooriye, maadaama haddii aad isticmaasho hal xabo wixii ka badan uu noqon karo maandooriye. Maxamed Cali Buule oo ah farmashiiste ayaa waxa uu sharaxayaa sida ay u iibiyaan tramadolka iyo cidda ugu badan ee ka iibsato.
Dad baa waxaa yidhaahdo, maxaa la dhahaa, kaniini kan camal ka dhaad waa kan waxaa soo saaray hadda Nairobi, Kenyaati weeye. Inta badan dadka waxay Kenyaatiga ma rabaan. In badan waxay ku dhahaan dadka waa iskugu jiraan macaamiisha. Inta badan waxay ku dhahaan, maxaa la dhahaa, kan waa Mombasa, kan baa rabnaa ku dhahaan, laakiin inta badan kan bay isticmaalaan.
Sida uu sheegay Dhakhtar Maxamed Amiin Weylow, adeegsiga badan ee daawada tramadolka waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin caafimaad, taas oo saameyn ballaaran ku yeelan karta nolosha qofka adeegsado.
Wuxuu leeyahay respiratory depression wax loo yaqaan, ama in neefta qof ku dhagto uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ah. Haddii qofku uu iska dhaafane, intuu baranuu fiican yahay qofka inuu iska dhaafo, laakiin hadduu barto waxyaabaha sida gaarka ah uusan ugu hari karin, waxaa ka mid ah haddii uu waxyar dhaafo, walwal iyo walaac uu dareemaya, aad u walwalaya, ilaa inuu isticmaalo mooyaane. Waxaa weeyaan walwalka ma istaagayo. Markuu isticmaalo walwalka dega.
Tramadolka waxaa kale uu halis ku yahay nolosha xayawaanada, sida dameeraha oo la siiyo markii la rabo in lagu qaado wax aysan xamili karin. Sida uu sheegay Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, waxa uu uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed tramadol marna waa daawo, dhanka kalena waxa uu halis ku yahay nolosha dadka iyo xayawaanada mayeeraanka ah.
Drugska iyo awood dheeraad ah inay dhalinyarta ka helaan marka laga yimaado bini aadankii, haatanna waxay u isticmaalaan xayawaankii sida dameeraha, iyagoo siinayo kaniinkii si uu xowliga quwaddiisa ay siyaado u noqoto. Ka daa isticmaalka tramadolka xayawaanka. Jooji isticmaalka tramadolka, hadday tahay bini aadamka, hadday tahay xoolaha ama xayawaanka.
Idman Yaxye Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.